Maamadan hadday cidi ka luntay, meel walbay tegi lahayd. Hadday run sheegayso wey, waxa ay sheegayso cidi ka luntay oo cidi ka maqan tahay, waa la arki lahaa, way imaan lahayd. Laakiin AJ kuu imaan mayso, maamadu kuu imaan mayso. De qof ka maqan yahay maba ahanba. Hadday asaga maqlayso oo asagu uu dhahayo qolkayga keliya imow oo qol kale ha tegin, oo ninkaa qolkiisa soo furtay, ninka ay waxa weeye tilmaamaha ay sheegayso, ninka ay ku tuhunsan tahay, sow ninkan maaha, sow qol uma furna, may u imaato hadday run sheegayso wax ka maqan yihiin. Waxaan yaa lasku cayaariniyo qofu isagu miskiina oo lacag soo siiyey oo waxaas yaan waxaan arkaa wax bullshit ah oona wax aad raqiis u ah, dacaayad aad u raqiisa weeye. Hal mid weeye, fuustada asaga hadda kahor lagu soo riixay oo abtirso, ilaa iyo hadda abtirsaa lagu hayaa oo abtirsa lagu yidhi. Fuustadaas isaga in lagu celiyo mar labaad oo la raadiyo isaga aabihiisii dhalay ee saxda ahaa, isaga laftigiisaan garanayn in loo raadiyo iyo in muud laga galo halkaas jala la dhaho, labadaa mid weeye. Laakiin inaanu inagu la sii wadwadno ogaas waxaanu arkaa xoogaa ma qurux badna inaan la sii wadwadno.
Inaad argacali waa mahadsan tahay. Angolo, soo dhawow. Fadhi waan ka dhacayaa. Yaasiin, muu soconaysa adeer?
War AJ, waa ku salaamaya saaxiib, adiga iyo walaalaha meesha idinla joogo dhammaantiinba waan islaamaya. Maxaa la yiraahdaa, niyow arrintan dee waan maqlay. Waa de hooyadaas horta hooyadaas hooyo wax ka maqan yihiin waaye, laakiin bahasha investigation iyo waxbay u baahan tahay inay wax ka raadsadaan. Hal su-aalaa horta isweydiiyey oo de waxyaabo badan dadku way sheeg sheegeen inaan kuna noqdo, anigana aanan kula daarto ma doonayo, laakiin dee horta hooyadii dee markii la guursanayay odaygii guursaday aawe?
Waa dhintaa la yiri meesha sheegaya.
Haddii odaygii xataa hadduu dhintay, kaba soo qaadba inuu dhintaye, qabiil bay ka guursatay, dadkii ay ka guursatay aawe?
Su-aalahaas inaan weydiiyo hadda waa ii qoran yihiin, ma fahantay?
Iyada lafteeda waa
Inaa markaad timaado aan weydiinada.
Adiga marka niyo horta dee bahasha maalin baan waxaaba ka baqaya hadeertaan ani in la yiraahdo hooyaday oo nool iyo aabahay oo dhintay inay kuwa kale iska sheegtaan. Marka maxaa la yirahdaa, anyway, adigu hooyada hadday kuu timaado, adig maxaad oranaysaa hooyada hadday kuu timaado?
Waa ii qoran yihiin walaalo.
Adiga waxaa fiican waxaan inaad iska soo afjartid. Codkaaga lama maqlaa bo, Bluetooth baa kugu jiro.
Mi maqlaysa hadda?
Ah.
Yaasiinow, maamadan sugayaa, anaa kula soo hadlayo, arrintan waan ka hadlaynaa. Maamada waxaan rabaa inaad ka timaado, waxaan rabaa inaan weydiino waaye. Dadka aan rabo meesha inaan keenaa tahay cousinkayga, marka isagu xiriisayaa.
Dad maxaa la yirahdaa, qof baa haddaan rabto inaan kuusii gudbiyo igu soo taagaraynayo. Hooyada ma rabtaa hadda inaad la kulantid? Qofaa wuxuu soo qorayaa hooyada anaa haya isoo qabo, abu something baa la dhahaa, I don't know, abu waxaasa.
Waxaas been waaye adeer macaane oo kusoo qabanayaa. Waa been waaye qofkaas.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta lihi meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysa ana soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh subscribe-ta dhac iskaaga sii haddaa kamid tahay asxaabteeni horena la joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like noogu dhufo suu muuqaalkeena meel fog u gaaro, asxaab qurux badan oo sidiinoo kalaa noogu soo biiraan.
Baa insha Allah muuqaalkaas uga hadli doonaa. Fursadna waa la siinaya isaga uu maamadan miskiinta ah ku hor fadhiisto. Hadda walaalkiisa ballansan, faamilkaana la ahay dad jooga koley wiila ay la soo hadlay haddaa lambarkii lambaraan siiyey. Haddii marka waalidkiis lala kulmaayo, koley ninkan nin faamilkiisa xiriir lala maaha, laakiin aabihiis haddii uu dhaho
Cabdiraxmaanow, see kula tahay ninkan hataa familka dee xiriir la lahayn, wiilkan anaa dhalay wax dhahaya hataa ma jirto miya?
Kula taadinay warkan. Nin warkan waa isqaban laayahay.
Maya, ninkan hadduu aabihiis xiriir fiir, adi cunug kaa dhintay anaa dhalay iyo waxaas maba gelaysidba. Nin cabtooy ah oo beerta galay oo naag cadaana oo aadan adigu rabin raacay.
Maya.
Xiriir
Si walba fiiri, si walba uu beerta u galay, wallaahi hooyo aabo ku dhalay ama walaal kula dhashay banaanka soo istaagayaan si
Xataa qof qofka qof cunugiisa sawirkiisa inuu wato rabo malaha niyo.
Meel cajaa'ib.
walba Cabdiraxmaano.
Kolley arigaas arkaysiin iyo yaanyurada dadaa iska lehe.
Yes, nin walba
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Dameer walba dadkiis u daaqaala.
Waxaa waaye mataqaanaa, horta aniga waxaan aaminsanahay oona ogahay maamadan inay dhashay, laakiin waxaan ku marmar marka isoo galo waan qoslaa. Daahir iyo magaciisii Sheekh Cabdiraxmaan hadday ku qabtaan isku jaamacaday ka baxeen, waa sidii xoorkii kugu dhigayay, ma fahamtay? Laakiin annaga maama hadda arkay, maamo kala arkay, anaa dhalele ma ishan way waalataba. Marka waxaa waaye saaxiib
Taas waa iska hadlaysa duqda ilkaha la sheegayso, ilkaha ka baxsan.
Waxaas asaa lacag siiyey.
Maamada fiyus waay.
Maya, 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 maya.
Soo siiyeen.
Asagaa lacag soo siiyey tiim asaga uu wato. Maamo maskiina waa ilkihii laadahay, lacag uu soo siiyey, asaa soo gashtay profilkiisa Soomaalidan arkina.
Asaa soo siiyeen. Asaa soo gashay barfakis.
Wallaahi Sheekh Cabdiraxmaan, intaa shaqaynaysa meeshan waxaa muujisay inaa mujaahid weyn tahay saaxiibna.
Asagaa profilka soo gashtay.
Maamada masaakiinta ah are you empathy u haysid, sympathy u haysid, she's feeling it, everybody is feeling it. Marka waxaanu leenahay annagoo dhan wallaahi caloosha na xanuuntay, laakiin mataqaana ninka nato lives in a fake life. Aniga waxaan ogaadaba weligay dad TikTok dadkaan la kulmay dad bini'aadan ku dhex jirba uma haysaninba, scary noqday, just like horror movie inaan daawanayo, ma fahan dadkii. Marka dadka badi waaba jiran yihiinba, annaga iska haysana iskaga degan mo, we don't know these guys. Dadkan dhakhaatiir in la geeyey waay. Wallahi I don't know, man. Marka waxaa waaye sheekhow, do your thing.
Ninka dhahaa ani 2 milyan ay fiirsatee, intaasaan haystaa fiyuuskaasaan haystaa.
War waa lalabaa ku qabanaysaa markuu sheekeynaya, lalabaa ku qabanaysaa.
Inaa sida u sheekeynaa sida
Ma ahan, may nin hal yaqaana ma ahan.
nin Damiir leh maa nin
Adduunka hadal iyo xikmaa la isku dhaafay, soo ma ogid aftahanimo iyo qadarin.
Nin laba jir aa umalaysaa, laba jir.
Wallahi billahi lix jirka ii joogaa ka aqal badan kaase ee ku dambaabaynaa.
Ma Hadalka micnaha, hadalka micno ma sameynayo, laakiin haddii aad run sheegayso, waa qofka markuu run sheegayo step step wixii wuu la socdaa, soomaana hala uu sheegaya, laakiin asiga wixii aanba run ka ahaynbo wixii aan run ka ahayn.
Qabiilkiisa wuu qorayaa xitaa qabiilkiisa xitaa wuu akhrisanayaa anigoo ina hebela kah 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 kulaa kusoo ku dhex qaranaya dabaal eh.
Aad iyo aad.
War ninka fiiri, qabiil inuu ku ord maahan, magaca aabiisu sheegi lahaa saddexan, anigu ina hebel hebela eh.
Haa, Qof qosalaan jirinuu ku ordaa, maaragta horta inuu dhaha waa qofkaan aniga ina hebel hebel baa lay dhahaa.
Hataa qabiilka waxaa la qabiilku sheegay hataa wuxuu isdoomari, wuu isdoomari, alla qabiilku sheegay wuu isdoomari, saas ma hadle dadka yaqaano.
Wallaahi.
Yaqaan haa, ani waa leeyahay kala sheegis moogido, haa, been waa la qabiilka xitaa.
Qaabkaas ma lagu soo qabtay.
Wallaahi bila Xuseen Jaamac daba dhigta, Xuseen Jaamac maaragtay asoo laab
U sheegaa xitaa been waa ka familkeega soo ma so u sheegaa xitaa qalad waaye beentiis waa.
wuxuu dhahay war wuxuu ku isticmaala hataa laabtoobka uu ka akhrinayo uu meesha soo saaray, wallaahi wuxuu dhahay.
Ani may familkeyga ah baa qabiilka sheegoy, waa beentiisaa la dhahay, waa isdaba marsiiye, wax ka jir maaha dhehe.
Hadda runtahay listen
War ninka cigalaa ma aha
Ani Xuseen Jaamacagan oo kaasankeyga oo Columbus joogaa ma soo qarxiyey.
dadkii habeenkii koowaad.
Kaasoo soo qarxay meeshiis fiiri.
Asaa soo qarxiye. Haddana mid kale aa la yaabo aniga ye oro barbar Cumar Barbar video soo duubo dhahaya ilaahow qaladan kaa gelaya cafi.
Kaasoo soo qarxay. Iyo
Xuseen Jaamac reer Balaxaas leh haa.
You see, dadkii difaacay hadda runtay wala ogaanayaan oo isku qabiil ku dhahaya war Daahir waa fuusto habeenkii koowaad.
War ninkaas inta waa soo mugid sarcopenia waa ninkaas uu jirin yahay, maskaxda laga hayo soo mugid dhakhtar abligi sarcopenia waa inaadeer waa qofka fiiri cudurkaas. Wallahi billahi soo anaga dhanaaba marmar qaar dadka waa la yaabaysaa. Fiiri inaadeer, qofka 35 markuu jiro maarta 35 25 ilaa iyo 40 cudurkaasiito dad badanoo ku dhacaa, qof ultimanaysaa u dhimanaysaa. Waa cumri, waxaa la dhahaa cudurkaas uu cumri gaabu ku ridaa qofka, sarcopenia la dhahaa. Marka cirbada lagu dhufto you are very normal, kind of normal, laakiin haddaad dooskaada qaadan weydid meesha waa hadlaysaa, waa soconaysaa. Schizophrenia la dhahaa, waa cudur laga bogsoonayna ma aha, waana dhaxal iyo wax noocaas waay. Marka waxyaala qaar inaad irnaan ka hadalno waa is just scary man, walaalkey, waxaas ka baxaniyo.
Anaka ninkaas ma ka harayne, maxaa kaleeto siyaaro xitaa daaqadaha ugu dhaceynaa ma ka harayne.
AJ Cabdiraxmaan aa daba galay. Hadda waxaan Cabdiraxmaan oo noo sheegtay reerkii oo la joogi jiray inuu ka dhaqaaqay oo balwad oo nolosha uu ka dhacay.
Ah, barteeda.
Haddii ay reerkaasi ayna rabin, waayo uu iskugu dhedhejinaa maamadan dhashay runta u dhashay dhehayso anaa ku dhalay mo aado? Waayo reerkaas haddayba ay ka tashteen ay dhaheen kuma rabno naagaan annaga rabinaa guursatay nolosha waa ka dhacday, haddayba dhaheen
Waxbaa qaldan wallaahi, ninka waxbaa qaldan.
Hooyadiis u tago.
Adduunyadii naagtuu qaba iyo waxbaa ka kala daadanaya iyo adduunyadii iyo dadkaana ku
Waxbaa qaldan, waxbaa qaldan.
Maaha, waxbaa qaldan meeshan, waxbaa qaldan wallahi.
ceeboobaysaa iyo balaayo iska dhaadhicina dib buu u noolyahay.
Soomaaliya inta hoos joogtay inta
Ilmaha u noolaanaya hooyadaana ku dhahaysa anaa ku dhalo, hooyadiis ku dhashay adduunyada.
Horta horta Waraa nii sheego, gabadhu abtigu u yahay, gabadhu abtigu u yahay exactly waaba asagoo meesha taagan. Walaashiisa cunug uu dhalay iyo waxaa la isku keenay iyo walaashiisa exactly ayagoo isku eg yihiin gabadha ee wiilka ee dad u tahay, because dhiigu biyo ma aha, ma ogta.
Sinji waa muguuraa marow soolka ka galaa lama.
Qof walba oo meesha imaadana wuxuu leeyahay aniga aqaan reerkiisa wuu u imaadaa.
Cadeen.
Haddana qofkii markii la dhaho adiga ma nagu xiriirinaya manu
Khadiija hadda may midkaan Haye.
labada famil ma isku xiriirinaya oo ma isla hadalsiinaya markii la dhahana waa uu ka boodaa, su'aalo kale oo meesha jirin uu keenayaa.
Hadda Ma aqaan wiilkan hadda sawirka noo keenay waa ogeed maxaa Khadiija daaya keenay oo sawirkan keenay.
Qabiilkii waxaa waaye Khadiijo.
Wiilka qole isla jiifanayaan 20 sano qol isla deganaayeen, wax informationna wax buux ma sheegeen, wadada to anaka saxnaynuna leexiyay hataa.
Wax yar. Okay. Wax yaraan rabaa marka aniga inaan micnaha iska jaahil bixino. Wiilkan ma la waayey qabiilku hadda uu sheegana MJ, ma la waayey qof yacni la dhashtay ama faamilkiisa oo dhaho oo intuu meesha soo fariisiyo oo dhaho waalihii waa kuwaanaa aniga.
Leerta isiya.
Hooyadaas.
Leerta isiya waxaa tiri ilmadeeranahay dheet.
Yaa dhahay leerta simaan dhahay ilmadeerana?
Haa.
Maku dhin Xuseen Jaamacay ku tahay ilmadeernay ku dhahday. Leertasi anaa kasaaya, isku xaafad ka imaanay, shaqo iskuma la'aanay. Marka mula waayo qof dhaho oo familkiisa hadda maanta ninta kaasinkeyga lagu dhago, you have to inaan soo baxo, waa nin u heliyo oo aniga video usoo fadhiisto aniga walaalkay yahay oo meesha jooga ugu tago aan meesha nasabiyada la iska dhimaa.
May. Simane midi kale Midaan aan kaa dhex galo nin oo adeeg dhegeysa, 20 sano isku meel aad deganeedeen, guri isla deganeedeen, wax information war ninkaad bil isla deganeedeena qabiilkuu yahay wuxuu gala wuxuu gudaa ogaanay waa anaka waxaa la rabaa laga dhaadhicina.
Nasabiyadiisa micnaha lasoo gala Maalin waxaa rabaa aniga waxaa isweydiin ku sheegaa nasabiyadaada hortood adduunka waxaa ugu xunaa lagaa galo.
Haye. Nasiibada laga soo galo. Haye.
Shareecada islaamkana ma ogolo kow, waana xaaraan qabiil ah inaad sheegatid, waa xaaraan qadcan soo moogid nacadaa kugu socoto.
Haye.
Horta wiilkaas hadduu asiga yahay inuu cidda isaga soo laabto waaye, ma fahanti? Lama kala laanleeyo Soomaali waxaan ku dhawaa zem laandheere iyo laangaa wax lama jirto kow.
Walaa laandheere ninkii jannada galaan laandheere.
Yes, absolutely, ninkaas jannada laga waayaa nasab ahayn.
Walaa.
Ninkan waa nin daciif ah, hadduu aaminsan yahay raxweyne laangaab eh, dee waa nin daciif eh oo kalsooni aad ku qabin.
War qabiil wax ma taro qabiil wax ma taro wallah.
Haween boqortooyo waa dadka Soomaali boqortooyo waaye, sheekaa heesaay Soomaali dadka ugu boqorteysan waaye. Dadka waxaa waaye haddii taariikhda lagaaga sheekeeyo wallahi waa yaabaysaa. Marka ninkaas waxaa waaye yacni waxaa laga yaabaa kol ninkaas nin iska yacni waa iskaga fahmaysaa balowdaa dilootay, naxariis dhan ma lahan. Marka Allah soo hanuuniyaan dhihi karnaa hooyas masaakiinta qalbiga loo qaboojiyo insha Allah. Meeshaan
Maamadan waxaan wallahi anag
Maya, annaga waxaan leenahay Xasanow hooyadaa usoo laaba, Xasanow farey, saasaan leenahay, wax kaloo dheheen male.
Xasanow fure.
Annaga Xasanow
Intii haddii aad soo laaba weysana saan lee lagu haysanaa, ogow.
Maamada haddana maamada haddana waxaa xun
Saan
Anaga waxaa noogu daraniyo maamada oo waxaan mar walba waxaan la tusaa xumaanta wuxuu walba usoo duubaa la tusaa noogu daran.
Annaga tikidhaa u jiranaynaa Siyaaraan tagaynaa, naagtaan soo hadlaynaa, very easy, tikidaan jiranaynaa.
Maya, waa mudaharaadeynaa runtii, aan mudaharaadno inta isku tagno.
Siyaaraan tagaynaa Maamada sawiradeedan qoranaynaa kulligeen, siyaaraan tagaynaa easy Maraykan wada joogno iswada raacaynaa kulligeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maamada haa gurigiisa hortagaynaa Adreeskiisa waa haynaa, iskuulka noola xiro wallahi, iskuulka winterka la xiro, December waa baxaynaa sheeka heesaaye.
Mudaharaad maalin aan iswada ballansanaynaa. Aad iyo Aad iyo aad.
Sawirada maamadan qaadanaynaa, soo bax hooyada dhiig u qaad wallaahi oo bilaasay tegay dhiig eje soomaasay u taallaa. Wadankana freedom waay, free speech, Donald Trump ma cayn karnaa, waxaan rabaa samayn karnaa aqalka banaanbax ku sameynaynaa macaadala soo qaxooti xun eh.
Simane horta niyo may ninkaa maxay ninka ciddaa ma aqaana ninkaa maxaa loogu baqayaa? Qofkii oo dhaha waa isnaqaana ma dhahay waa kasi jiri luu leeyahay. Qof walbo qof ma yaqaana ninkan Dhul ma soo intaan dhal ma dhalanayna qof yaqaano, qof isla soo dheelaan, qof isku meel ahaan, qof deganaan runta sheegaa male miya?
Ka baqaysa malaha. Igalta jiifo ninka waxaan ballanay December 15 insha Allah warku waa kasoo kuleeyahay.
Waaba xanaaqaaba qofka warka la weydiiyey, qofka asigaaba xanaaqaaba markaa tira aniga hadda haddii la i weydiiyey inteed ku dhalata, meeshaasaan ku dhashay, xaafadaasaan ku dhashay, war aniga umulusadaydiya xataa la yaqaanaa haddii xaafadeyda la tago, soo maaha, oo la garanayaa.
War War sawirkaada inta lasoo saaray War xataa qofku yaqaana daras tihiin, war qofkaas ciddaas ciddaas waaye, ninkaas waaye. Qofkii la raadinaa waa fududahayba, waa very easy. Waa aragtay meeshaas qofkii lasoo saaray isla markiiba maalinta hataa deligaran waaye maalinta labaad informationkaas buuxaa la heli jiray.
Waa ninkan jinni waa isleeyahay aniga maba ahanba ninkan. War ninkan waa jinni aan raadinaynaa
Dadka lagu wada dhegi lahaa, dadka hadda social mediaha wada, maxaa la dhahaa, wada haysto milyan milyanka milyan milyanka waxba ilama ahan ani xaggayga agtayda.
Maalin hore nin
Walaa waxba kama ahane, milyanka dadka wada haystaa lagu wada dhegi lahaa.
War milyan ilmahan oo Maya, war malyan maahan malyanka.
Guriga waxay
Maxaa fiirsatay ilmahan Afrikada jooga iyo oo ilmaha cadaanka naagta asaga maaha malyanka wax haysta, naagta haysata, naagta ay soo wada raaceen dhalinyarada.
Kuma Fiiri, maalin nin weyn oo odaya wuxuu soo koreeyay daaraca soo tegtay, waa nin weyn cero leh oo leeyahay aabbahay dhiig 60 jir, aabbahay dhiig ha layga qaado, dhaxasha aabbahay wuxuu dhahay layga inkiraa miyaa ma ogi.
Haye oo 60 jir eh.
Adduun macaankii ka zuuliyaa ku noolnahay. Saa wada maqasheenba muuqaalka hordhaciisi, ninkan AJ la yiraahdo ee hooyadan oo hooyadiisa yacni lagu mathali karo ayaa hortiisa lagu caynaya oo laleeyahay aabe ninka oo ka dhalay, yacni wiilka ay raadinayso, aabe ninka ka dhalay may ninka la imaado, maxay yacni oo Daahir Calasow qolkiisa keliya ay usoo qabsataa, may qolasha kala tagta haday run qabto. Hooyadan filim kale wadataa, saan waay balaayo dhan ay qufayaan, asigana wuuba u madax xululaa wuuna u qoslayaabo. Marka ninkan damiirkii uu ka dhintay, hooyadiis hadday ahayn xitaa waxaa la rabay inuu difaaco, in sidaas waxaa hortiisa loogu bahdilo ma ahayn. Hooyadan hool hooyo oo waxaa hadda oo yacni lacag lasoo siinayo oo yacni gadaal laga soo riixayo ma u eko. Hooyo waxaa waaye khaatumada ku sugan waaye oo cimrigeeda soo qaadatay, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadba ha siiye. Yaa oo naag hadda oo adduun yacni oo adduun u han weyn maahan hooyada saa wada aragnaybo. Marka nimankan waa niman waxaa waaye oo munaafiqiina oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aqoonin. Waxbay ninkan la qarinayaan, ninkan inay banaanka soo wada dhigaan ay diidan yihiin. Waxa ninkan dadaboolayo waa ayaga. Marka aakhira meeshay geli doonaan la arki doonaa. Bal muuqaalkeena maanta intaa ku gabagabeyn doonaa.